Huh? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Maanta maalmahan cashar oo gym ma soo gelin. Marka waxaa is yidhi asxaabta ka yaabsa. Dadaa waxay u maleeyaa inaa gymka daayay oo Bashka maadaama cajara gym aan soo gelin hoos aa wax ka wadaa cos casharadii gymka maalmahan asxaabtiiba ayagaa dhumay. So maanta waxaa is yidhi inaan idin soo xasuusiyo faa'iidada uu leeyahay gymka. So haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, ha ilooweyn fadla inaad subscribe bac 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 ku siisid, videogan aad like garaysid. Haddii aad gymna aad jeceshahay, videogan I hope inaad love garaynaysid, cause of you see wiil yaroo murqaani ah xaggan kaaga soo haray. Ya murqaani. So haddii aad tahay horta marka kugu horeysa, sa hore kugu sheegay, ha ilooweyn bac bac inaad ku siisid subscribe videogan, noo like garay. Aad umahadsan tahay. Koley maanta horta waxaa rabaa why uu faa'iido inoogu leeyahay gymka. Ani horta gym haddii la dhahaa love weyn aan ku ahaa, love weyn, love yariis xataa maahan, alxamdulilah. Sababtoo ah horta gymka waa wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadkaaga oo wuxuu ku siinayaa awood aada u badan. Sidoo kale firfircooni weyn ayaad ka helaysaa. Marka xitaa miisaankaaga ayaad ku ilaalinaysaa. So you see, waa kana waxaana ujeedaan horta waa mostly ani maalinteyda xilliga aan fasaxa maalinta ka qaata maan, mostly weekly maalinta jimcaha maahan, every day waan aadaa gymka, cause of maba ka joogi karo, waayo waa wax aan la qabsaday, waa balwada keliya aan leeyahay. Sidoo kale dhalinyarta ku xiran ee Soomaaliyeed ee hadda soo karaya, ayagana waxaan jeclahay balwadaas keliya inay yeeshaan, ay gymka iyo xaragada. So gym iyo xaraga haddii aad isku heshid adoo dhan, horta mostly waxaad noqonaysaa qof positive ah, mar walba u fikiro dhanka positive ah. Negativity-ga ayaa kaa haraya, wax badan fikrado idea badan ayaad soo saaraysaa. So that's why aan mar walba aan dhalinyarta ugu gubaabiyo in ay sameeyaan jimicsiga. Ana hadda waxaa jira kolley hataa wiilal iga yar oo maxaa jiro oo ani ila dhashaa jiro. Also saa hore warbixinaa ugu sheegay, I have gym, yani gym aan leeyahay si xagga wadankii aan ku sameeyay. Sidoo kale kuwa iga yar yar cos mar walba horta waxaa jirta mahmaah ah dhehaysa ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Mostly maasha Allah ayagana aad ayaan ugu faraxsanahay what they are doing. Yani mar walba ayagana gymka horta waa family fitness aa la yirahdaa, waaba anagoo dhan waxaan nahay family wada gym ah. So waa wax oo just waa hobby aada u wanaagsan oo caafimaadna ah oona nafsadaadana wax u taraysa. So mostly ayagana maasha Allah way sameeyaan. Sidoo kale keliya maaha de wixii wanaagsan aad aragto, waxaa anigana mas-uulka ahay Soomaali dhalinyartoo dhan de oo wixii ila jiil ah iyo wixii iga yar iyo wixii naga weyn, wax dhan waa inaan ku guwaabina gymka ay waqti geliyaan instead of waxyaabo kale ay ku mashquuli lahaayeen. So that's why aan mar walba kanaalkayga aniga mar walba waxaan kusoo bandhigaa wax oo faa'iido leh. Maanta at least aad waxun ka faa'iidaysid, waana qofkii oon ku dhiirigelinayso. So waa main important exerciseka hala wado. Sidoo kale casharada gymka horta inay lama aha inaan cashar ka maqan uu ku jiro kanaalkayga. Meeshii muruqaan meesh sida loo sameeyo, muruqaan sida loo sameeyo, chestiga sida loo sameeyo, meeshan qoorta, garbaha, any place oo u baahan tahay oo exercise la sameynayo wuu ku jira. Sidoo kale diet planka dadaa waxay ku qaataa hadda Soomaali waaba lacagaa loo soo dhigtay, lacagaa loogu qaataa certificate in lasoo sameysto oo sax oo dadka. Aniga diet planki wixii dhan oo free asoo ah oo la sameynayo oo rulekii haddii aad raacdid kanaalka ku jira, haddii aad baartid videogaas waad arki kartaa. So all this waxaa waaye free volunteer ahaan waxaan ugu talgalay waxaan aqaano inaan ugu faa'iideeyo dadka ku xiran kanaalkayga iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ahaad sameynaya waxaa waaye we now adduunka intaan joogno way iska kooban tahay. So waxaan u baahannahay wax wanaagsan aad taqaano oo bulshadaadana beri ka maalin yacni kanaalkaaga shakhsi ka faa'iidaya. Waxaan lasoo gelin lahaa hadda not must inay dadkoo dhan at this time ay daawadaan. Waxaa loo baahan yahay mustaqbalka dambe ayaa loo sameynaya si yacni beri ka maalin haddii lasoo share gareeyo shakhsi marmarka si dambeysa caalamku interna social media wuu sii horumaraya. Hebel sida loo sameeya haddii aad aragtid kanaalkaa soo baxay, videoga daawanaysa, easy, then rulekii unbaa raacaysa. So marka waxaa idin leeyahay gymka ha lagu dadaalo. Koley dee asxaabta waa kaasaa, videogan waa baraarujin keliya.
Yani that's why aa garan usoo xirtay, waayo shayga markaa ka hadlaysid laazim waa inaa adiga muuqaaga ama lagaa dareemaa. So that's why dadkana si ay role model ugu noqotid ay kugu daydaan, ayna u sameeyaan jimicsiga una jeclaadaan, sax? Maantana xoogaha waaliyaa kusoo galay. That's why waxaaba idinka iga canaananaya dadka, yacni reere balbalaarka halis ilaaliya. Marka hala wada oo exercisekii, wixii jimicsigii waa kasaa. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aad ka heshay video, ha iloobin inaan like garaysid, asxaabtaa la sii share garay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn. Wow. You see? Maliarka. Huh? Yeah.